Netanyahu oo caawa shaaciyey inay qaadi doonaan dagaal naar ah oo ka dhan ah Marinka Gaza, kaas oo Maraykanka taageero ay ka helayaan. Netanyahu ayaa hadalkan ka jeediyey fadhi uu lahaa baarlamaanka Israa'iil, laakiin si caadiya khudbaddiisii kuma aanu dhammaysan. Waxaa ka dhacay buuq iyo gacanka hadal. Jawigu sidan ayuu ahaa. Waxaan idiin haynaa sidii wax u dhaceen, iyadoo fadhigana laga saaray xubno ka mid ah mucaaradka oo uu ka mid yahay Yair Golan iyo weliba qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza oo halkaasi bannaanbax ka dhigay, isla markaasna ku ereeyey Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale goor dhaweyta waxay shaacisay in xukuumaddooda iyo ciidankuba ay go'aansadeen muddada dagaalka Gaza ay ku qaadayaan, iyagoo hal shuruudna ku xiray. Maxay tahay shuruuddaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Xamaas oo sidoo kale iyaguna soo saaray bayaan ku aadan inta jeer ee Israa'iil xadgudub ay ku samaysay heshiiskii rasaas joojinta ee la saxiixday 19-kii bishii January. Inta aanan u gudbin Netanyahu oo dagaal ku hanjabaya, aan ku horumarno sheekada ku saabsan isaga laftigiisa oo maxkamad markii 14aad la hor keenay maanta. Weliba waxaa loo haystaa musuq maasuq, wax isdabamarin, kalsoonidii hogaamineed oo u dhaawacay iyo qodobo kale. Laakiin wuxuu isku dayayaa Netanyahu mar walba oo maxkamaddu ay soo dhowaato ayna macquul tahay in xukunka lagu rido ama dembi lagu soo helo, inuu markaasi dagaal iyo mushkilad iyo buuq iyo qalalaasa u abuuro. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay arrintani ka qorayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabtay markiisii 14aad waxa uu ka soo muuqday maxkamadda degmada Talaabiib si uga jawaabo eedeymo musuq maasuq ah oo loo haysto, gaar ahaan kiiska caanka ah ee loo yaqaano faylka kumaad. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray caawa in Netanyahu uu ka soo muuqday maxkamadda, halkaas oo garsoorka ay soo bandhigeen dacwaddiisa. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inuu isku dayey in uu wakhtiga maxkamadda wax ka bedelo. Wargeysku waxa intaasi ku daray in qareenka Netanyahu oo codsaday in lasoo gaabiyo dhegeysiga dacwadda, maadaama Netanyahu laga sugayo baarlamaanka khudbadna uu ka jeedinayo kadib markii ay saxiixeen 40 xildhibaan inuu baarlamaanka hor yimaado. Netanyahu wuxuu maxkamadda ka soo muuqday 3 saacadood maanta, waxaana la sheegayaa asbuucii in sidoo kale looga baahan yahay in sidaasi oo kale uu sameeyo. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, laaluush iyo ku-xadgudub kalsoonida la siiyey, isagoo lagu haysto kiisaska caanka ah ee kumaad, laba kumaad iyo afar kunaad, kuwaas oo ah eedeymo aad u culus oo lagu soo oogay. Xeer ilaaliyihii hore ee guud ee Israa'iil ayaa dacwad ka gudbisay dhammaadkii bishii Nofembar 2019-kii. Kiiska kumaad waxa uu dhigayaa in Netanyahu iyo qoyskiisu ay qaateen hadiyado qaali ah oo ka yimid ganacsi tujaar ah, iyagoo markaa taa ku doonay in loo fududeeyo arrimo danahooda ganacsiya. Kiiska afar kunaad, Netanyahu waxaa lagu soo eedeeyey in uu siiyey fududayn ganacsi malkiilihii hore ee wargeyska Walla, Shaul Elovitch, oo sidoo kalena ahaa mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Bizakh, sida warbaahinta loo soo bandhigo muuqaallo isaga ka turjumaya wanaaggiisa. Dhinaca kale, kiiska laba kunaad ee loo haysta Netanyahu waxaa lagu soo eedeeyey inuu heshiis la galay Arnon Moses oo ah mulkiilaha wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, islamarkaasna la sheegayo in markaasi heshiiskaasi uu ku aadanaa in Netanyahu warar fiican laga qoro. Netanyahu eedeymahaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Kiisaskan musuq maasuq ah ee loo haysto 75 jirkan ayaa waxaa la leeyahay halis ayuu imika saaran yahay in xukunka lagu soo oogo. Waayo, haddaba mar allaala markuu dhammaystay Netanyahu maxkamaddii, isla markii wuxuu tegey baarlamaanka, khudbad buu halkaas ka jeediyey. Faan buu galay: maxaabiis baan soo daynay, dad nool baan soo daynay, meydad baan soo furnay, saan baan samaynay. Baarlamaanka marka buuq baa ka dhacay. Waxaa la leeyahay, maxaa soo daysay?
15 bilood baa dagaal ku jirtay. 2023dii 100kii qof ee la soo daayey xabajoojin baa lagu soo daayey hal asbuuca. Dadkan hadda la soo daayena waxaa lagu soo daayay xabajoojin. Dagaal baad qaaday, hal maalin baad waxaad qaaday dagaal aad ku soo furanayso afar maxbuus. Nusret waa bishii Juun 2024tii, afar Israa'iiliina, 1000 qof baa ku dhimatay, yani dhimashadii dhaawacu ka soo gaaray, 400 oo dhimasho ah iyo 600 oo dhaawac ah oo Falastiiniina. Marka waxaa lagu yidhi dadka dhiman dagaal kuma soo furan kartide, 15 bilood baad wax ku awood, haddii aad awood leeda wax ku soo furan lahayd, niyow shiddada naga daa. Laakiin meeshii buuq baa ka dhacay. Marka intaan marka buuq ina soo gudbin iyo muuqaalka iyo kala qabtooyda iyo kala cararka ka dhacay baarlamaanka, horta khudbadiisa aan ku horumarnaya wuxuu sheegay Netanyahu. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay in Xamaas ay wajihi doonto, waa si hadalka u dhigaya, cawaaqib aan la qiyaasi karin haddii aysan sii dayn maxaabiista u xiran. Netanyahu ayaa khudbad uu ka jeediyey aqalka kaniisadka ee baarlamaanka Israa'iil wuxuu sheegay in Xamaas, waa si hadalka u dhigaya, ay la kulmi doonto naar haddii aysan sii dayn maxaabiista. Wuxuu kaloo tilmaamay in inta badan uu xoogga saari doono dagaalkaasi. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa la sheegayaa in xildhibaanada qaarkood ay mucaaradeen hadalkiisii oo ay ku qayliyaan, waxaana ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Yair Golan, kaasi oo ku dooday sida keliya lagu soo dayn kara maxaabiista inay tahay nabad iyo heshiis. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay marxaladda wejiga labaad in loo gudbo. Doodii buuqii baa kordhay. Yair Golan waxaa la sheegay in shaqaalihii baarlamaanka iyo ciidanka ammaanka bannaanka ay u saareen. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu u diyaargaroobayo wejiga dagaal cusub, isagoo ka haysta kalsooni iyo taageero madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi waa wakhtigii dadka Gaza aynu siin lahayn ikhtiyaar ay ku baxaan, macnaha inay ka guuraan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, waa si hadalka u dhigaya. Waxaana sidoo kale uu ku faanay weeraradii loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee lagu qaaday waddanka Lubnaan iyo xaaladihii ka dhacay waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay taas inay horseeday isbeddel taariikhi ah oo xitaa sababay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad, inkastoo arrimahaasi aysan isqusayn oo Bashaar al Asad xukunka ay ka tuureen jabhadaha mucaaradka, laakiin isagu wuxuu leeyahay dagaalka aynu ka galnay Lubnaan ayaa keenay in Bashaar al Asad xitaa uu dhaco. Netanyahu sidoo kale wuxuu la hadlay xildhibaanada mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay ka soo horjeedaan mar kasta oo ay ka faafiyaan, waa si hadalka u dhigaya, been. Wuxuuna soo bandhigay markaasi guulo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa uu ku tallaabsaday. Waaye haddaba Israa'iil waxaa la sheegayaa caawa inay qabatay muddo 10 maalmood gudahooda haddii Xamaas aysan ku soo dayn maxaabiista in dagaal markaasi ay qaadi doonto. Haddaba warbaahinta, gaar ahaan telefishinka leeda Kanaal 12, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ugu dambayn ay leedahay dagaalka waxaynu ku bilaabi doonaa 10 maalmood gudahood haddii Xamaas aysan soo dayn maxaabiista. Haddaba Netanyahu khudbadiisii kuma dhammaysan si caadiya, buuq iyo gacan ka hadal ayaa ka dhacay baarlamaanka. Muuqaalkan aynu daawanno. Xildhibaanadii dadkii ehelkooda lagu haystay marinka Qase ee maxaabiista ah ayaa baarlamaankii sawirrada la soo galay iyagoo Netanyahu ku bannaanbaxaya. Buuq iyo qaylo iyo gacan ka hadal iyo kala qabti baa ka dhacday. Muddo ayaa baarlamaanku xitaa waxaa dhacday in hakad uu ku yimid hadalkii. Xitaa Netanyahu waxaa laga dalbaday dadkii dhintay u tacsiye. Guddoomiyaha baarlamaanka diiday, wuxuu leeyahay meesha waxaan u joognaa siyaasaddii iyo doodii siyaasadda, ninkan hadalkiisa ha wato. Laakiin meesha waxaa ka dhacday yaxyax iyo ceeb Netanyahu ee uu kala soo tego ugu dambayntii. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa caawa wuxuu soo bandhigay liiska inta jeer ee Israa'iil ay ku samaysay xadgudub xabajoojintii la gaaray 19-kii bishii January. Xamaas waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in uu sii wado gardarrada uu ku hayo marinka Gaza isagoo adeegsanaya taageerada Maraykanka. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in dhaqanka Israa'iil uu yahay mid markaasi u muuqda in Israa'iil ay doonaysa in ay jebiso heshiiskii la gaaray, islamarkaasna ay ka meermeerayso fulinta waajibaadkii ay saxiixday. Waxay kaloo Xamaas ka hadashay in wejigii koowaad Israa'iil ay samaysay xadgudubyo kala duwan, waxaana bayaanka lagu xusay in xadgudubyadaasi ay ka mid yihiin, marka loo eego, dilal sharci darro ah oo dad la dilay. 962 jeer ayay Israa'iil sheegtay inay fulisay duqaymo iyo weeraro ay ku beegsanaysa Marinka Gaza. Waxaa la tilmaamay 116 qof in la dilay, 490 qofna la dhaawacay muddadaasi. Waa 42 maalmood oo qura. Dhanka gargaarka bini'aadantinimada, Israa'iil waxaa la sheegay inaysan fulin shuruudihii ahaa in 50 gaari oo shidaal ah maalin kasta la soo geliyay Marinka Gaza 42da maalmood ee wejiga koowaad ee rasaas joojinta. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa soo galay oo keliya 978 baabuur, taas oo celcelis ahaan noqonaysa 23 baabuur maalintii halkii laga rabay 50 gaari. Israa'iil waxaa la sheegay in markaasi ay ogolaatay oo keliya in Marinka Gaza la keeno 15 guri oo ah guryaha laysku rakibo, meeshii laga sugayey 60,000 oo guri iyo weliba teendhooyin. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa laga sugayey inay ogolaato 500 oo cagafcagafyo iyo qalabka lagu baari lahaa dhismayaasha hoostooda ee burburay meydadka, laakiin waxaa la sheegay inay ogolaatay oo keliya sagaal qalabkaasi ka mid ah in la keeno Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegay inay xadgudub ku samaysay arrimaha maxaabiista, iyagoo markaana la sheegay inay u xireen dhar calaamadda Naaziga iyo hadallo cunsuriyada lagu buufiyey ama lagu qoray, jirdil loo geystay maxaabiista, gaajo loo dilay, xadgudubyo kale loo geystay ilaa iyo daqiiqadii la sii daynayay. Waxaa kaloo la sheegay Israa'iil inay mararka qaarkood xayiraad saaraysay marinka Rafax oo dadkii dhaawac ahaa halkaasi ama kuwa xanuunsan laga qaadi lahaa ay xayiraysay. Waxaa kaloo xadgudubka lagu tilmaamay in sidoo kale aysan ka bixin aagga Philadelphia ama Saalaxudiin oo u dhexeeya Masar iyo Gaza oo la filayey Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo. Dhanka siyaasadda, waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay wejigii labaad iyo heshiiska rasaas joojinta in loo gudbo. Waxay kaloo Xamaas ugu baaqday beesha caalamka iyo dhexaadayaashuba inay cadaadis saaraan Israa'iil si loo fuliyo dhammaan wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee heshiiska, islamarkaasna loo furo xuduudaha loogana hortago Netanyahu inuu burburiyo heshiiska xabajoojinta. Waaye waa haddii la maqlayo wayaa la leeyahay. Dabcan, sida muuqatay Netanyahu dagaal buu diyaar garoobayaa. Wararkii ugu dambe waxaan idiin soo gudbinay Maraykanka hub aad u fara badan inuu u soo raray Netanyahu. Marka waynu arki doonaa wixii warar ee arrimahaasi ku soo kordha. Intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabay jirnay, balan eegno wararka ugu dambeeya warqabadka, haddii ay jiraan warar degdeg ah oo soo dhacaya. Waa yahay.